Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada barnaamijkani gaarka ah aynu ku eegi doono xusuusihii iyo waayihii kala duwanaa ee ku gadaanaa sanadkii galbada ee 2017, waxyaabihii ugu xusuusta mudnaa ee guud ahaanba ka dhacay dalka Somaliland oo aynu ku soo koobi doono barnaamijkani. Sanadkii galbada ee 2017 waxyaabaha maanka shacabka Somaliland ka guuxaya ayaa waxaa ka mid ah, ilaa iyo haatanna saamaynta uu ku yeeshay ay ka soo kaban laayihiin, ayaa waxaa ka mid ah sixir barar baahsan oo guud ahaanba dalka ka dhacay. Waxaana xukuumadda Somaliland ay wakhtigaasi ay guddiyo u saartay ka soo tala bixiya waxyaabaha lagaga arrimin karo sixir bararkaasi ee xalka u noqon kara, inkastoo xukuumaddu aanay ku guulaysan oo ay ku dhammaatay wakhtigeedu iyadoon xal ka gaadhin sixir bararkaasi baahsan ee guud ahaanba dalka ka dhacay. Haddaba bal dib aynu u wada milicsanno waxyaabihii ugu muhiimsanaa sixir bararkaasi uu saamaynta xooggan ku yeeshay ganacsatada dalka, iyadoo markaasi xukuumadda Somaliland ay amaawiir ka soo saartay shirkadaha isgaadhsiinta. Bal haddaba dib aynu u wada milicsanno muuqaaladii kala duwanaa iyo warbixinadii telefishinka Saab TV wakhtigaasi ka diyaariyey sixir bararka baahsan ee dalka ka jiray.
Arrintani waa arrin la yaab nagu noqotay, maskaxdeedana ka weynaatay. Bahalkani markaa xoolaha la joojoo kale wax yar buu kici jiray, haddana uu iska jebi jiray. Maanta wax alla waxaan ku macnayno shilkii Somalilandba gebigiisa waxba laguma kala iibsanayaba. Meel kastoo tagto haddaad suun yar iibsanaysa waxa lagu leeyahay $1 iyo bix. Daasad caanaa haddaad iibsanaysa waxa lagu $10 bixi. Marka waxaad moodaaba in wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo baanki iyo dhammaan xukuumaddaba maanta waan eedaynaya. Waayo awaamiirtii ahayd in shilinka Somaliland wax lagu kala iibsadaba cid danaynaysa oo ka shaqaynaysa oo dadkii ku toojargaraynaysaaba ma jirtaba. Horta dadku intii hore waxay qabeen inaanu anagu kicinno doolarka, shilinka Somaliland ama doolarka. Laakiin intii dambe ee aanu macaamilada miidiyaha iyo la yeelanay warbaahinta caalamka, tusaale ahaan marka aan ku qaato maalintii hore 8,000 oo shilin ama 8 milyan kunka doolar ee uu maanta igu marayo 9 milyan, miyaan faa'iiday oo anaa dan iigu jirtaa mise waan ku khasaaro waxyeella iga soo gaadhay?
Dhaqaalaheenu waa dekedaa yar iyo cashuurtaa yar jaadka. Intiina waxaa ku kacay duufaan abaareed baa ku kacay. Marka biyo dhaan dowladdu dhaqaalihii ay ku kabi jirtay doolarka iyo sixirbarka ay ku ilaalin jirtay waxay ku kabtay abaaraha.
Waxaanu wax u sarrifi jirnay oonu kaashka ka soo qaadi jirnay meheradaha, bakhaaradu kow ka yihiin, hoteelladu ku jiraan, bacadluhu ka mid yahay, ayaannu kaashkani naga soo geli jiray oonu ka qaadi jirnay oonu ka soo sarrifan jirnay. Galabtii baanu kici jirnay oo suuqaannu geli jirnay. Fadhigaa kama kacna imika, uma sarrifno wax meherad la yidhaa haba yaraatee gebigeegu soo udashaa.
Horta dhibku meel walba uu taabtay, abaaraha waddanka ka dhacay iyo isbeddel fara badan oo dhacay baa jira moogtay, oo yacni ma garanaysaa dadkii iyo dadkiiba saameeyey. Haddaan u soo noqon tan sarifka maalinba maalinta ka dambeysa waxaad mooddaa inay waxun ku sii kordhayaan oo in waxba ka dhacaynba. Run ahaantii weligiina halkan muu gaadhin, oo markii ugu horeysay run ahaantii dowladdii Riyaale 750 buu gaadhay, weli halkan laakiinse muu gaadhin.
Dad dan yaraa jira, dad waxaa jira aan waxba iibsan karayn. Marka waxaan u baahannahay in sarifka lanaga jebiyo.
Saxnigaasa ka shaqeeya. Hilib yar baa soo duldhigaa. 10 awlaada ku koriya. May fahantay? Beer dacasa ilmi haddaan u gooyo waxa lagu leeyahay dolarkee. Dolarkii maanta wuxuu maraya halkii dolar 9,000 oo shilin buu maraya. Waxa weeye dee waddan dawlad aan lahayn oo lagu galgalanay markay aanu 1000 shilin bixi baa 1000 shilin saxnigaasay dheyla 1000 shilin ka bixi. 10 awlaadina way sugaysaa.
Saddex lacagood baana saamaysay, waxaana saameeye faran, waxaa kaloona saameeye Etoobiyaan iyo lacagta Somaliland iyo dollar. Waxaan ku dhex jirnaa oo baan ku dhex jirnaa maxay daanay afar lacag, saddex afartaa lacagooda. Taas awgeed iminka waxaan anagu deenaa horta waxa ugu jaban maanta la is odhan karo waa maryaha, oo maryo anagu intii maan ku iibinayn, laakiin shayga ugu daran waxa weeyaan sixir bararkii, maxay daanay raashinkii weeyaan.
Cabdi Khadar, waxaad ka mid tahay xidhiidha ganacsadayaasha waaweyn ee gudaha magaalada Boorama ku ganacsada. Waxaad ka warantaa sixir bararka iyo sarif bararka iyo maciishada kor u kacday, saameyn telleg ayay ku yeelatay adiga Cabdi Khadar ahaan?
Waar way nagaga tirtayba, maxay noo yeelanba, adeeg way dhaaftay tani. Dadweynaha wax la qabnaa, weliba kuwa u liitaanahay hodheelada markay tahay. Waxaan dee dowladdu malaha ma qabanaysa, dowlad barar baaba jirta, sixir bararba way dhaaftay wax.
Iminka haweenkii dee biilasha la siinaya suuq joogay guryaha, markuu sicir bararkani dhacay dee wax suuq u soo dhaadhacaaba ma jiro oo wax naga iibsadaa. Ilaa iminka waan liidanaa, horta waxiibkayagu wuu liitaa, laakiin wixii dawladdu ay ku dhawaaqdayna way furin weyday. Meeshana waxaa ku dulmanay waxa weeyaan uun dadka suuqa fadhiya.
Waxa ugu wacan afar lacagood gobolkeena ka shaqeeya siiba Awdal, saddexdaaba hala joojin laano haddii aan la talinayn dowladda Somaliland.
Dhibka ugu weynaa baan ku jirnaa. Waxaan ku yidhi awal kabahaas yaryar baan karkareen jirro oo samayn jirro oo dee nalaga iibsan jiray. Iminkana waa xalo wax nalaga iibsada ma jiro.
Arrinta tani runtii horena waanu uga hadalay, waa arrin dee aafa ah, dunidoo dhanna way ka dhacdaa. Wax Somaliland oo keliya qabsaday runtii maaha, adduunyada meelo badan bay ka dhacdaa. Laakiinse macnaheedu ma aha in dee gacmaha laga laabtay. Mar walba dee waa lala dagaalamaya, waa lala tacaalayaa. Qorshaheeduna runtii mar walba gacanta waa lagu hayaa in si kastaba ha loogu guuleysto, waqti kastaba ha lagu guuleystee, in shilinkaa Somaliland halkii uu joogay dib loogu celiyo. Dee waa arrin ay runtii qarankani uu runtii gacanta ku hayo. Laakiin sida waxay ka mid tahay dhibaatooyinka runtii ina qabsaday uunbaa keenay, ma aha wax ama xagga dowladda ama xagga wasaaradda maaliyadda maamul xumo ka timi maaha. Waxa weeye waa wax runtii mushkilad daaweyne abaarta iyo ma garanaysaa xoolihii oo la joojiyey iyo de ay keeneen.
Wasiiru dowlaha.
Sanadkii tegay ee 2017 sidoo kale waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee Somaliland ka dhacay waxaa ka mid ahaa doorasho madaxtooye ay ku tartameen saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Waddan iyo Ucid. Waxaana bartamihii bishii sideedaad isla sanadkii galbeed ee 2017 Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland gobollada iyo degmooyinka dalka ay ka bilaabeen qaybinta kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka intoodii hore loo diiwaangeliyey. Dad gaadhaya 704,089 codbixiye ayaa loo diiwaangeliyey inay codkooda dhiibtaan. Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame, waa kan isagoo ka hadlaya furitaankii qaybinta kaadhka codbixiyaasha.
Nabadgelyo leh ayay goobihii u furmeen, loo qaatay loona bilaabay in kaadhadhkii codbixinta la qaato.
Wax yar kadibna Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxay shahaadada aqoonsiga musharaxnimo guddoonsiyeen saddexdii musharax madaxweyne iyo saddexdii musharax madaxweyne ku-xigeen ee ka kala tartamayay xisbiyada Kulmiye, Waddan iyo Ucid. Kulmiye waxaa musharax madaxweyne u tartamayay madaxweynaha Somaliland ee haatan Muuse Biixi Cabdi, halka uu ku-xigeenna u tartamayay madaxweyne ku-xigeenka haatan ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Xisbiga mucaaridka ee Waddani isagana waxaa musharax madaxweyne u tartamayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, ku-xigeenna Maxamed Ow Cali, halka xisbiga mucaaridka ee Ucidna u sharaxnaa Injineer Faysal Cabwaabe, ku-xigeenna uu ahaa Axmed Cabdi Muuse Abyan. Waxaana halkaasi ka hadlay afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Siciid Cali Muuse.
Faysal Cali Xuseen Cilmi uu u sharxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka oo uu soo sharaxay xisbiga UCID oo uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu halkan ku caddaynayaa in murashaxa Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu u sharxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka, islamarkaana uu soo sharaxay xisbiga Kulmiye, uu musharaxu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu halkan ku caddaynayaa in murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro uu u sharaxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka oo uu soo sharaxay xisbiga Wadani, islamarkaana uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bil kadib maalintii ay komishinku shahaadada aqoonsiga musharaxnimo guddoonsiiyeen musharaxiintii doorashada, waxay sidoo kale komishinku iclaamiyeen kaltanka ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Waa kan mar kale afhayeen Siciid Cali Muuse oo ku dhawaaqaya.
Waxaa inoo bilaabanaya haddii Alla yidhi oo bishu ay tahay 21 bishan Oktoobar 2017-ka, waxaa inoo bilaabanaysa waxa weeye waa ololihii doorashada ee xisbiyadu ay kala lahaayeen. Ololahaasi waxay ku eg yihiin markay 21-ka inoo bilowdaan Oktoobar, waxay ku dhammaanayaan bisha soo socota ee Noofembar 10-keeda 2017-ka. Ololahaasi oo ay tahay in loogu dhaqmo sida xeerarku ay sheegayaan. Ololuhu xisbiyadu maalinba xisbi ayaa ololaha qaadaya. Waxaa ugu horeynaya xisbiga UCID oo maalinta Sabtida ah, Axadda waxaa ololaha iskale iyagana xisbiga Kulmiye, Isniinta waxaa leh xisbiga isaguna la yidhaahdo Wadani.
Intaasi kadibna waxaa dalka si rasmi ah uga bilaabmay ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland, waxaana ololaha iba furay xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo maalintiisii ugu horreysay cududiisa taageere ku soo bandhigay gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland ka kooban yahay. Maalmihii ololuhu socday waxaa xusuus mudan In musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Calwaraabe oo xisbiga UCID ahaa ay fagaarayaasha magaalooyinka dalka ay kala hadleen shacabka Somaliland iyo taageerayaashoodii, isagoo mid waliba uu soo bandhigayay ereye iyo barnaamijkiisa siyaasadeed ee uu islahaa waad ku kasban kartaa quluubta codbixiyaasha Somaliland. Bal aynu wada milicsanno khudbadihii musharaxiinta ay ka jeediyeen fagaarayaasha dalka.
Ka jira waxay Xamar iyo koonfur ugu ololeyso garan maayo, iyagoo wax kala kooshiisaay xisbigan Somaliland codkiisa siin mayso, waayo garan maayaan meel u jeedo shakilurayay.
Ilaa iyo intii xusbigan Wadani samaysmay dalkeenu khalkhal buu gelinayaa, walaalayaa, khalkhal buu gelinayaa dowladda.
Bal haddaba aan xasuusiya Muuse erayo kooban. Saaxiibkay Muuse waxaan leeyahay, miyaad ilowday inaad madaxweynaha hadda ku dhisay ee kootaa kuugu xidhay inaad musharax noqoto, ee kootaa kuugu xidhay inaad guddoomiye noqoto, inaad jidgooye u gashay ood la beegsatay dil?